Dhanka kale, waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho xaflad sanad guuradii koowaad urur ay leeyihiin haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba waxaa inooga qayb gashay kulankaasi wariyaheena Zahra Yuusuf. Warbixin ay kaga hadlayso waxaa lagu soo bandhigay munaasabadaasi ayay goordhow magaalada Muqdisho Zahra inooga soo dirtay.
Xuska munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, ururada haweenka iyo bahda saxaafadda Muqdisho qaybaheeda kala duwan. Waxaana dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi waxayna hambalyo u direen gabdhaha ururka ku bahoobay saxafiyiinta Wojo, iyagoo ugu hambaliyeeyey muddadii ay jirtay iyo waxyaabihii ay qabteen. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadaasi ayaa waxay si weyn ugu nuuxnuuxsadeen sida loogu baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed ee saxafiyiinta ah inay muujiyaan dadaal xoog leh, islamarkaana ay u dhabar adeegaan dhibaatooyinka ka hor yimaada.
Ayadoo aan ognahay duruufaha jira maanta, runtii ayagoo iska xisaaray inay buuxiyaan kaalinta maxaankurada haweenka ee Soomaaliyeed, ururka loo dabaaldegayo oo ah ururka saxafiyiinta haweenka Soomaaliyeed ee WOJA, waxaan leeyahay hambalyo, sababtoo ah wadciga maanta jira oon annagu ognahay ayaa ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee WOJA wuxuu u dabaaldegayaa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay aasaaskii ururkan WOJA. Sidaa laayligeeda waxaan leenahay hambalyo.
Soomaaliyeed oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay ee WOJA waxa weeye gabdho aan aqaano kartidooda iyo dadnimadooda iyo waxa ay soo mareen oo ah tacab, ayaga oo aan loo ogolayn inay meelaha qaarkood xataa siday rabaan ku maraan. Waxaan ogahay inay gabdhaha suxufiyiinta qaarkood ay ku dhinteen iyagoo u shaqaynaya dalka iyo dadka. Waxaan ogahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay gudanayaan doorkooda wax ku oolka ah. Annagana haween ahaan yahay waxaan hooyo idinla garab taaganahay hiil iyo hoo.
Haweenka Soomaaliyeed weligood waxay ahaayeen dadkii dalkooda u halgami jiray. Qofka weriyaha waxaa laga rabaa wadani u dhaarta waddankiisa inuu yahay, inuusan cidna la jirin, inuusan siyaasadaha isdardaraya oo waddankeenna ka socda inuusan qolana u jixin jixin, inuu u dhinto ama u socdo ama ayido waddanka. Axyaa wadaniyaa Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadashay Sahre Cabdulaahi Yuusuf oo ka mid ah ururka ay ku bahoobeen gabdhaha saxafiyiinta Wojo.
Waxaanu ku dadaalaynaa inta badan in annaga aan noqono dad ayagoo isku tashanaya, annagoo ku tashanayna ururadeena NGOska localka ah, annagoo ku tashanayna aqoonteena yar, doonayna aqoon badan inaan markaas korsano, annagoo ku tashanayna dhibaatada iyo colaada wadanka ku jiro, oo markaas aanan iska dhigin dad wadankooda nabadgelyo uu yahay ee og in wadan
Ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, ururada haweenka iyo bahda saxaafadda Muqdisho qaybaheeda kala duwan. Waxaana dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi waxayna hambalyo u direen gabdhaha ururka ku bahoobay saxafiyiinta Wojo, iyagoo ugu hambaliyeeyey muddadii ay jirtay iyo waxyaabihii ay qabteen. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadaasi ayaa waxay si weyn ugu nuuxnuuxsadeen sida loogu baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed ee saxafiyiinta ah inay muujiyaan dadaal xoog leh, islamarkaana ay u dhabar adeegaan dhibaatooyinka ka hor yimaada.
Ayadoo aan ognahay duruufaha jira maanta, runtii ayagoo iska xisaaray inay buuxiyaan kaalinta maxaankurada haweenka ee Soomaaliyeed, ururka loo dabaaldegayo oo ah ururka saxafiyiinta haweenka Soomaaliyeed ee WOJA, waxaan leeyahay hambalyo, sababtoo ah wadciga maanta jira oon annagu ognahay ayaa ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee WOJA wuxuu u dabaaldegayaa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay aasaaskii ururkan WOJA. Sidaa laayligeeda waxaan leenahay hambalyo.
Soomaaliyeed oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay ee WOJA waxa weeye gabdho aan aqaano kartidooda iyo dadnimadooda iyo waxa ay soo mareen oo ah tacab ayaga oo aan loo ogolayn inay meelaha qaarkood xataa siday rabaan ku maraan. Waxaan ogahay inay gabdhaha suxufiyiinta qaarkood ay ku dhinteen iyagoo u shaqaynaya dalka iyo dadka. Waxaan ogahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay gudanayaan doorkooda wax ku oolka ah. Annagana haween ahaan yahay waxaan hooyo idinla garab taaganahay hiil iyo hoo.
Haweenka Soomaaliyeed weligood waxay ahaayeen dadkii dalkooda u halgami jiray. Qofka weriyaha waxaa laga rabaa wadani u dhaarta waddankiisa inuu inuusan cidna la jirin, inuusan siyaasadaha isdardaraya oo waddankeenna ka socda inuusan qolana u jixin jixin, inuu u dhinto ama u socdo ama ayido waddanka. Axyaa wadaniyaa Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadashay Sahre Cabdulaahi Yuusuf oo ka mid ah ururka ay ku bahoobeen gabdhaha saxafiyiinta WOJO.
Waxaanu ku dadaalaynaa inta badan in annaga aan noqono dad ayaga isku tashanaya, annagoo ku tashanayna ururadeena NGOska localka ah, annagoo ku tashanayna aqoonteena yar, doonayna aqoon badan inaan markaas korsano, annagoo ku tashanayna dhibaatada iyo colaadda waddanka.